Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan, nabad awadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahi doono waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo soo dhaweyn cajiib ah loogu sameeyey galabta Muqdisho, Ikraan Aamino Yariisow Jubbaland iyo dhowr kiis oo kale oo sugaya inuu soo xiro Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Amiin Jeesow oo bahadilay Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan oo arrin wanaagsan ku tilmaamay in Al-Shabaab lala dagaalamo waqtigan. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa haddii laga helo Eebbaweyne. Waa 10-ka bisha sagaalaad 2022-ka. Inagala qayb qaado faafinta warkan adoo ku sheergaraynaya saaxiibada iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad aragtidaada nagu reebtay qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wafdiga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hogaaminaya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Laftagareen ayaa socdaalkiisa Muqdisho ku qotoma ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee looga hadlayo xaaladda dalka. Xogaha kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka isla markaana ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa jawaab kula ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo shaaca ka qaaday in maleeshiyaadka macawisleeda ka daran yihiin Al-Shabaab ayna halis ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Jeesow oo hadalkaasi ka jawaabay ayaa shaaca ka qaaday in maleeshiyaadka macawisleyda u dagaalamayaan xoreynta deegaankooda, isla markaa ay leeyihiin hoggaan iyo kala dambeyn. Ciidanka macawisleyda ah ee ka dagaalamaya Hiiraan lama dhihi karo hoggaan ma laha, Guddoomiye Cali Jeyte ayaa hogaamiye u ah, ayuu yiri Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale wuxuu taageero u muujiyey kooxda macawisleyda ee haatan dagaalka ka wada gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in abaabulku yahay mid mideysan oo ka dhana Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa sidoo kale u ballan qaaday inuu tagi doono Hiiraan isla markaana uu ku biiri doono dagaalka si uu u dhiirigeliyo shacabka isku soo taagay inay difaacaan deegaankooda. Waxaan aad u taageersannahay abaabulka ay wadaan shacabka reer Hiiraan ee Al-Shabaab looga xoreynayo gobolka iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waa tegi doonaa si aan ugu biirno dagaalkaasi, ayuu mar kale hadalkiisii raacsiiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Horey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ugu jawaabay Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul inuu yahay nin Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku dhowaad 20 sano deegaankiisii Al-Shabaab haystaan, isla markaana uu raalli uga yahay. Ninka la leeyahay Xusul waa Al-Shabaab, hala ogaado, kana mid ma aha baarlamaanka Soomaaliya. Waan dhageystay hadalkiisii, wuxuu aflagaadeeyey ciidanka macawisleyda isagoo u hiiliyay Al-Shabaab. Taasi waa nasiib darro weyn. Xildhibaan waqtigan eedeynaya shacabka Soomaaliyeed ee iska celiya Al-Shabaab halkuu taageero u muujin lahay, ayuu yidhi Jeyte. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Hiiraan ay ka socoto dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo macawisleyda oo garab ka helaya ciidamada dowladda. Sidoo kale Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga, maamulka iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa wuxuu jawaab siiyey Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka tirsan xisbiga Nabadii Nolol balse dhaliilay dagaalka macawisleyda ah ee kula jirta Al-Shabaab. Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir, ayaa wuxuu bartiisa Facebook ku soo qoray: "Aad ayaan uga naxay warka Xildhibaan Xusul saaxiibkay uu ku dhaliilay ciidamada macawisleyda ah ee Al-Shabaab iskaga difaacaya deegaankooda." Beesha Waceesle oo Xildhibaan Xusul ka dhashay waa ogtiin, waa beesha Soomaali bartay in Al-Shabaab lala dagaalin karo. Waad ogtiin, Xildhibaan Xusul oo ka dhashay beesha Waceesle waa beesha keliya ee Soomaali bartay in Al-Shabaab lala dagaalami karo. Marka waxaa nasiib xumo ku tilmaamaya hadal ka soo yeeray Xildhibaan Xusul. Beesha Waceesle markay weysay dowlad garab istaag iyo cid u gurmata ayay ugu dambeyn Diseembar 1-deedii 2014-kii degmada Ceeldheer kula gashay dagaal amiirka Al-Shabaab Abu Cubeyda, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalka xurgufta xambaarsanay oo Cali Yare Cali ku soo qoray bartiisa Facebooka. Haddaba daawadayaal, waxaan eegaynaa markaan sida Xildhibaan Xusul uga hadlay ciidamada macawisleeda ah ee iskood isku abaabulay isla markaana ah dhexda u xirtay sidii Al-Shabaab loo dagaal lahaayeen. Kacdoonka qabiil ee ka dhanka Al-Shabaab ayay dad badan u arkay inay tahay fursado u wanaagsan in lagu adkaan karo kooxda Al-Shabaab oo sanado badan maamulaysa Soomaaliya. Hase yeeshee laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku hor yimid arrintaasi, taasoo oo dad badan ay la yaabeen.
Xildhibaanada ayaa kala ah Cabdirasaaq Xusul oo baarlamaan ka soo galay Galmudug iyo Xasan Cabdinuur oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, horena ugu tartamay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Cabdirasaaq ayaa aad u qabsaday warbaahinta, hase yeeshee waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay Xasan Cabdinuur oo warbaahintiisan ku baraarugsaneyn. Madaxweynow, wixii aan dowladnimada lagu wajihi karin qaab beeleed lama wajihi karo, tareenka hanala qaliibin, ayuu yidhi Xasan Cabdinuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka isagoo ka hadla arrintaasi. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa isna ciidamada dib u xoreynta deegaanka macawislada ku sifeeyey kuwo khatar ku ah Soomaaliya, isagoo marnaba wax xun ka sheegin kooxda Al-Shabaab. Macawislada dhibaatada qofkan hadda dareemin biri ayuu dareemayaa, wax kasta oo foodo ku bilowda dhibaato ayuu ku dambeyn doonaa, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirasaaq Xusul. Wuxuu intaas ku sii daray, macawislada waxaa ognahay inay yihiin geley, waa dad miyi ku nool oo cadiifid qabiil kicisay. Waxaa ognahay dhib baa haysta, laakiin dowladda ayaa laga rabaa in dhibkaasi ka dulqaado. Arrinta yaabka leh ayaa ah in labada xildhibaan ay ka mid yihiin kooxda madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dad badan rumaysan yihiin inay ka sexdeen dagaalka Al-Shabaab iyo suurtagalnimada inay wada lahaayeen Al-Shabaab iyo dowladdii Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabaheynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.